Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo caalamka ee dhinaca wararka diblomaasiyadda, wararka caalamka markaasi ugu doorka roon iyo kuwa markaasi ku saabsan dalalka kolkaasi ee kol walba qaadana wararkeeni ugu dambeeyey. Qodobada aan maanta idinku hayno waxaa ka mid ah xaaladda dalka Maraykanka ama gaar ahaan Aqalka Cad oo weli xiisadu ay cirka ku shareeran tahay iyo khilaaf baahsan oo halkaasi ka jira. Dowladda dalkaasi Turkiga oo lagu dhawaaqay inay ka mid noqotay quwadaha caalamka, islamarkaana ay tahay quwad mar haatan dunida si weyn ugu soo biirtay, cidda sheegtay iyo halka lagaga dhawaaqay. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah dalka Sacuudi Carabiya oo balaayiin doolar Maraykanku uu ogolaaday inuu uga iibiyo qalabka difaaca gantaalada ee THAAD system, kadib markii uu Boqor Salmaan tegay dalkaasi Ruushka, iyo Maraykanka iyo Ruushka oo ku tartamaya kala iibinta hubka ee Bariga Dhexe. Dalka Suudaan warar kasoo kordhay, cunaqabateyn laga qaaday 20 sannadood saarneed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawadayaal ku daawan doontaan falanqeynta iyo caalamka. Aynu ka horeyno daawadayaasheena qiimaha leh, qadarinta mudanow, dalka Maraykanka ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu cunaqabateyntiisa rasmiga uga qaaday, islamarkaana uu ka qaaday dhinac cunaqabateyntii dhinaca dhaqaalaha dalkaasi Suudaan, kadib markii la sheegay inay Suudaan wax ka qabatay baa layidhi arrimo badan oo markaasi dhinaca xuquuqul insaanka ahaa iyo la dagaalanka kooxaha xag jirka, sida lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka oo ay ku saxiixneyd gabadha la yidhaahdo Heather Nauert oo ah afhayeenka wasaaradda dalkaasi Mareykanka u qaabilsan la hadalka saxaafadda. Waxaana warkan qoraalka lagu sheegay in ay 20 sano kadib markii sanadkii 1997-dii dowladda dalkaasi Mareykanku ay cunaqabateyn kusoo rogtay dalkaasi Suudaan, haatan laga khafiifiyey. Waxaana la sheegay in cunaqabateynahan la qaaday ay kamid yihiin baa layidhi qodobo badan ay kamid tahay alaabta Suudaan iyo weliba waxaa layidhi waxyaalaha Suudaan ay markaasi ay soo saarto oo si horudhaca looga qaaday. Waxayna sheegtay Heather Nauert in ay markaasi cunaqabateyn ka qaadistu ay hirgeli doonto 12-ka bishan Oktoobar oo ah 5 maalmood kadib haddii ala idmo. Waxay sheegtay in weli ay sii harsanaa doonaan qodobo kale oo cunaqabateynta kamid ah, sida inay Suudaan kusii ay maarata kusii markaasi nagaa doonto baa layidhi liiska loo yaqaano dalalka markaasi baritaara ama soo saara ee taageera kooxaha argixisada. Isagoo ka hadlayay qoraalkan kasoo baxay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan Ibrahim Qanduur oo war qoraala soo saaray islamarkaana ku baahiyey wakaalada wararka ee dalkaasi Suudaan ee Sunna, wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan Suudaan si weyn ay sacabka ugu tumayso buuri tallaabada uu qaaday madaxweyne Donald Trump iyo xogihiisa arrimaha dibadda Rex Tillerson, balse wuxuu sheegay inay weli uga fadhiyaan dalkaasi Mareykanku inuu ka saaro liiska wadamada tiirdhexaadka u ah baa layidhi markaasi argagixisada dalkaasi Mareykanku uu Suudaan ka saaro. Waxaana uu ugu baaqay dowladda dalkaasi Mareykanku inay ka faa'iideysato wuxuu ugu yeedhay tubta cusub ee madaxweyne Albashiir Cumar Xasan Albashiir uu ku doonayo inuu ku hagaajiyo cilaaqaadka uu la leeyahay dalkaasi Mareykanka. Ibrahim Qaduur wuxuu sidoo kale sheegay inaysan xaq ahayn 20-kaas sannadood cunaqabatayntii lagu hayay Suudaan, oo uu sheegay inaysan jirin waxay ku galabsatay. Hase yeeshee dowladda Mareykanku waxay sheegtay inay weli si dhow ula socon doonto arrimaha iyo tallaabooyinka ay qaadaan dowladda dalkaasi Suudaan. Waxaana arrintan la sheegay inay soo socotay 18-kii bilood ee ugu dambeeyey, taasoo ay horey uu u bilaabay qorshaha khafiifinta baa layidhi cunaqabataynta Suudaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Barack Obama, oo isagu ka degay jagada bishii January ee sanadkan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Suudaan sidoo kale ay wado baa layidhi horumaro waaweyn oo dhinaca adkeynta dhaqaalaha ah, iyada oo markaasi kasoo kabanaysa dagaalo dalkaasi ragaadiyey muddo 40 sano ku dhawaada oo ka kala soconayay gobolka Daafuur iyo weliba gobolkii go-ay ee koonfurta dalkaasi Suudaan ee haatan noqday dowladda fashilantay iyaduna kadib kolkii ay qaateen madax banaani 2011-kii. Daawadayaal, weli waxaynu wax qaadanaa falaqaynteenii iyo caalamkii wararkii ku saabsanaa qadadhigidda dowladda Ruushka. Wasaaradda difaaca ayaa soo saartay sharci cusub oo dhigaya in ciidamada dalkaasi ka mamnuucday baa layidhi isticmaalka baraha bulshada ay ku xidhiidho ee sida Facebook, Twitterka, Instagram, Snapchat.
Iyo kuwo kale kadib markii la sheegay, iyo weliba Google Duo oo la sheegay in ay uga mamnuucday baa layidhi, kadib markii la ogaaday baa layidhi warbixin tilmaamaysa in marka qofka isticmaalaya baraha bulshada ee Facebook ka mid tahay ama kuwa kale aynu taxnay ay markaasi la arki kara baa layidhi goobta uu ku sugan yahay. Sharcigan cusub ayaa wuxuu dhigayaa in sawirada, muuqaalada iyo waxyaabaha kale laga eelageliyo baraha bulshada ay banaanka u saari karaan baa layidhi sirta ciidamada qaranka, islamarkaana ay xogo laysku halleyn karo sii karaan baa layidhi cadowga, kuwaasoo si dhow ku ogaa kara baa layidhi tirada askarta ee ku sugan goobta, halka ay ku sugan yihiin, qalabka yaalla oo xataa la ogaa karo. Horeyna waxyaabo ay baraha bulshada usoo dhigeen ciidamada Ruushka ayaa lagu ogaaday inay ku sugan yihiin dalkaasi Ukraine, gaar ahaan gobolka Crimea ee sida xooga dowladda dalkaasi Ruushku ay kula wareegtay sanadkii 2014, kolkii ay ciidamadeedu farageliyeen xornimada dalkaasi Ukraine. Waxaana la sheegay in wariye markaasi la sheegay inuu u shaqeeyo wakaalad la yihahdo Vice News oo lagu magacaabo Simon Otsky uu ku dhaartay, wacadna ku maray inuu soo saari doono askari kasta oo Ruusha halka uu taagan yahay, kadib markii uu sheegay inuu dabagal xoogan ku sameeyey ciwaanada ay ku leeyihiin askarta ka howlgasha dalka Ukraine ee sida xaqdarrada u joogta buu yidhi, ciwaanada ay kuleeyihiin buu baraha bulshada sida uu sheegay. Waxaana la sheegay in awaamiirtan sidoo kale lagu fuli doono baa layidhi dhammaan hay-adaha kala duwan ee amniga qaranka ee dalkaasi Ruushka. Ruushka ayaa dhowaan wuxuu sheegay in uu samaystay hay-ad dhan oo ah u qaabilsan dagaalka la yidhaahdo dhinaca internetka, iyadoo uu ku dhawaaqay wasiirka difaaca ee dalkaasi in ay dejiyeen qorshayaal ay kaga hortagayaan cadowga, islamarkaana ku kharbudayaan dhammaan xogaha dowladaha ay cadowga yihiin oo loo gartay inay dowladda dalkaasi Maraykanku ay ka mid tahay. Waxaana horey loogu oodeeyey Ruushka inuu ka dameeyey islamarkaana lug ku lahaa baa leeyahay carqaladayn iyo faragelin lagu sameeyey doorashadii madaxtinimada ee dalka Maraykanka ka dhacday sanadkii hore ama sanadkii 2016 bishii November ee uu kusoo baxay madaxweyne Donald Trump, oo la sheegay inay u xaglinayeen. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka dhinaca internetka iyo ka dhaqaalaha, ka siyaasadda, ka taariikhda ayaa isgudub yaacaya, iyadoo hubabka la kala iibsanaya duniduna ay marmarkiis dambaysa faraha kasii baxayaan. Intaynaan u gelin bal qodobka hubka ku saabsan oo markii oo 2 maalmood gudahood ay dowladda dalka Sacuudigu ku dhawaad 20 bilyan oo dollar hub siisanayso, bal aynu jaleecno horta war ku saabsan Maraykanka iyo xiisad ka taagan, gaar ahaan Aqalka Cad. Madaxa dhinaca ama agaasimaha guud ee madaxa ah Aqalka Cad ee Mareykanka, ninka la yihahdo General John Kelly, ayaa laga soo xigtay inuu la yaaban yahay xiisad cusub oo ka dhex taagan Aqalka Cad, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump iyo wasiirkiisa ama xogeyihiisa arrimaha dibadda Rex Tillerson oo isku khilaafsan arrinta Waqooyiga Kuuriya. Hadalkan ayaa waxaa soo xiganaysay wakaalada wararka ama TV-ga afka dheer ee dalkaasi Mareykanka CNN ayaa wuxuu sheegay inuu John Kelly madax xanuun ka qaaday iskuday uu doonayay inuu ku heshiisiiyo Rex Tillerson iyo madaxweyne Donald Trump oo doonayay inuu ku dhexdhexaadiyo, iyadoo ay sheegtay warbixinta ay daabacday CNN in la qabooyin fara badan uu ka geystay iyo dadaal lixaadle uu doonayay inuu ku qaboojiyo, kadib markii Rex Tillerson uu ku tilmaamay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu yahay nin maraan ah oo siyaasadda wax badan ka ogeyn. Kulan ka dhacayay aqalka markaasi gaashaandhigga Pentagon loo geeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka loona sheegay, taasoo madaxweyne Trump oo aan jeclayn dhaliisha uu aada uga xanaaqay. Waxaa la sheegay in madaxweyne Trump uu ka fikerayo islamarkaana uu doonayo inuu meesha ka saaro wasiirka arrimaha dibadda oo ah ninka loogu jecel yahay maamulka madaxweyne Donald Trump, oo loo yaqaano inuu yahay nin degan marka ay timaado dhinaca agaasimida arrimaha dibadda iyo sida uu qunyar socodka ugu yahay arrimaha markaasi dunida ka dhacaya, isagoo noqday sarkaalkii sida weyn uga soo horjeestay hadalkii Donald Trump ee faraha badnaa ee islamarkaana sibrinayay ee ku qoray bartiisa Twitterka, gaar ahaan hadaladii caanka noqday ee ku saabsaneed markii dowladda dalkaasi Sacuudigu ay xiriirka u geysay dowladda dalkaasi Qatar, oo isagu si weyn u cambaareeyey, islamarkaana uu sheegay in Qatar laga gardaran yahay, halka madaxweyne Trumpna uu ku eedeeyey dowladda Qatar inay argixisada taageerto. Sidoo kalena weerar ka dhacay magaalada Virginia oo nin cadaan ah oo cunsuri ah uu dad mudaharaadayay oo diidanaa dadka cunsuriyadda ama ururka cunsuriyadda ee cadaanka ay baabuur uu ku jirsiyey haweeney halkaasi ku geeriyootay, uu Trump ku tilmaamay in eedda la saari karo labada qoloba, taasoo ay si weyn uga gilgisheen siyaasiyiinta Maraykanku. Si kastaba ha ahaatee, Aqalka Cad ayaa waxaa ka taagan xiisad khilaaf baahsan, waxaana la sheegay in Rex Tillerson sidoo kale uu ka xanaaqay in talooyinka arrimaha dibadda iyo jaangooynta shirkii lagu lahaa ee ka dhacay maalinimadii Khamiistii Aqalka Cad aan wax talagelya isaga laga siinin, halka laga qeybgeliyey saraakiil badankoodu howlgab ah, kuwaas oo uu Trump weydiinayay bal tallaabo military oo laga qaado dowladda Waqooyiga Kuuriya siday noqon karto. Hase yeeshee, Rex Tillerson ayaa aaminsan in dadka ku xeeran Magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Kuuriya, oo la sheegay in ay duleedkeeda iyo gudaha magaaladaasi ku dhawaad 20 ka badan 20 milyan oo ruux ku dhaqan yihiin, ay khatar u jiri karaan haddii Maraykanku tallaabo qaado. Waxaana uu Rex Tillerson ka digayaa fudayd ka yimaada madaxweyne Trump, taasoo la sheegay inuu khilaafku salka ku hayo, islamarkaana Mr Rex Tillerson uu diidan yahay wax dagaal oo la qaado. Si kastaba ha noqotee, John Kelly ayaa la sheegay in uu taagan yahay baa leeyahay xaalad murugo ah oo laba daran mid doora ah, isagoo dhanna ka eegaya saaxiibkiisa muddada dheer ee Rex Tillerson, oo uu yaqaano inuu ka mid yahay waxaa loo yaqaano nimanka ay ku taagan tahay dowladda dalkaasi ama xukunka ama xukuumadda haatan talada haystay Trump, halka madaxweyne Trump oo isaguna la sheegay inuu misqax falluuq qabo uu diidan yahay cid awaamiirtiisa ka hor timaada, islamarkaana uu jecel yahay in kol walba loo sacabiyo. Daawadayaal, weli waxaynu dhex qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ku saabsanaa dunida iyo weliba qodobadii ku saabsanaa madaxweynaha dalkaasi Venezuela Nicolas Maduro ayaa wuxuu tegay magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiga. Mr Maduro ayaa wuxuu soo dhaweyn kala kulmay yaab leh madaxweynaha ama dhigiisa dalkaasi Mr Recep Tayyip Erdogan. Nicolas Maduro oo cadaawad weyn ay soo kala dhex gashay dalkaasi Mareykanka ayaa wuxuu hadal ka jeediyey jaamacadda magaalada Ankara ee la yirahdo Ankara University, waxaana la sheegay inuu halkaasi khudbadiisa uu diiradda ku saaray qodobo badan oo ay ka mid tahay xiriirka labada dal. Mr Maduro ayaa wuxuu sheegay inuu ku dhawaaqaya maanta inay dunidu ogaato inuu dhashay waxa uu ugu yeedhay qaran cusub oo ah awood cusub oo dunida ah, kaasoo buu yidhi isku dheelitirkii caalamka dib u soo celinaysa. Wuxuuna sheegay in ay muuqato, buu yidhi, waxa uu ugu yeedhay wada shaqayn, nabadgelyo, sinaasho, taasoo uu sheegay inuu Turkigu soo celinayo kadib markii uu si rasmi ugu dhawaaqay in Turkigu uu noqday quwad aan la dhayalsan karin oo caalamka ku soo korodhay. Wuxuu sheegay in halganka ah in loo baahan yahay in dunidu ay noqoto mid isku dheelitiran ay usoo mareen Turkigu waddo dheer, taasoo ay maanta joogaan. Wuxuu sheegay in dhaqaalaha, militariga, qalabka ama tiknolojiyadda iyo wuxuu yidhi dhismayaasha wadooyinka iyo wuxuu yihi kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ee dalkaasi Turkiga ay ka turjumaysa, buu yidhi, in ay dunida kusoo noqotay cadaaladii, isagoo sheegay inay maanta ay laga jooga, buu in maalinta ay tahay, buu yidhi, bisha December ama bisha 12aad 24 ay si weyn ugu dabaaldegi doonaan, buu yidhi, dalalka Venezuela iyo dalkaasi Turkigu 60 guuradii kasoo wareegtay, buu yidhi, kolkii ay samaysteen, buu yidhi, cilaaqaadka diblomaasiyadeed. Maduro wuxuu sheegay in maanta dunidu ay ka weyn tahay wuxuu ugu yeedhay dalal dhowr ah oo ismahadiyey. Wuxuuna sheegay in uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu dadaalkiisa uu meelmar kaga dhigay, buu yidhi, inuu hubiyo inuu soo saaro, buu yidhi, quwad adduunka maanta lagu xisaabtamo. Wuxuu ka mahad celiyey in waqtigii laga dhaqaaqay dalka Venezuela, gaar ahaan ay diyaaradaha caalamiga ee reer galbeedku ka goosteen xidhiirka ay shirkadda Turkish Airline ay qaadaadhigaysay, islamarkaana laba dhigaysay, buu yidhi, dadka reer Venezuela oo ay dunida meel sheegi doonaan ay geenaysay. Wuxuuna sheegay in dhowaan uu saxeexi doonaan, buu yidhi, heshiisyo waaweyn. Heshiisyadii maanta la saxeexay waxaa ka mid ah qodobo ay ka mid yihiin dalxiiska, dhaqaalaha iyo weliba lacagta, iyada oo dowladda dalkaasi Ruushkuna ay gordhaweetay war ay soo saartay ee ku dhawaaqday in lacagta lira ay markaasi si rasmiya uga howlgeli doonto 2018-ka marka la gaadho dalkaasi Ruushka, iyada oo lacagta kale la yidhaahdo ruble ee dalkaasi Ruushkana laga hirgeli doono dalka Turkiga. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha aqalka Kremlinka aan idhaahdo, daawadayaal, Dmitry Peskov ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka Reuters in ay sidoo kale doonayaan, buu yiri, in waxaa loo gaadho 2018-ka laga maarmo ku tiirsanaanshaha, buu lacagta doolarka, islamarkaana la xoojiyey, buu yiri, dhaqaalaha labada dal ee Ruushka iyo dalalkaasi Turkiga. Daawadayaal, qodobka intaynan ka bixin, Maduro hadalkan uu sheegay ee ah in dunidu ay kusoo kordhay ama uu kusoo kordhay dal markaasi quwad ah waa dhab. Dowladda dalkaasi Turkigu waxay samaysay horumar yaab leh. Horumarahan hata waxaa kamid ah lacagta dowladda dalkaasi Turkiga ee lira la yiraahdo, waxaad moodaa inay kor kacso. Waa dalkii shanaad ee toddobaadkan sheega inay lacagta lira ay suuqyadooda ka hirgelinayaan. Dowladda Ruushka, Iran, dalka Indonesia, dalkan Venezuela, intaas oo dal ayaa haatan isku raacsan, iyo weliba dalka la yirahdo Kazakhstan ayaa dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in lacagtaas haatan ay hirgasho. Dadaalka Turkiga uu ku jiro maaha dadaal yar, dhinaca militariga, dhinaca tiknolojiyadda.
Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca wax soo saarka iyo nuclear laga dhaliyo tamar, iyo dhinaca markay noqoto saameynta ee siyaasadda dunida, intaba horumar weyn ayuu ka gaadhay. Taasaana keentay maanta inuu madaxweyne kale uu ku dhawaaqo ama uu aqoonsado, xataa madaxweyne aan dal aan Muslim ahayn, yaana dhihin dal aan Muslim ahayn, maadaama dad Muslimiin ay Venezuela degan yihiin ama ku nool yihiin, madaxweyne aan Muslim ahayn uu afkiisa kaga dhawaaqo. Inkastoo dalka Venezuela uu saaxiibtinimo dhow la leeyahay ururka Islaamkana uu kuba jiro oo uu ka mid yahay saaxiibada ururka Islaamka. Arrintaana waxay ka dambeysay siyaasadii madaxweynihii hore ee dalkaasi Venezuela xukumi jiray loo jiray Hugo Chavez, oo ahaa nin aada uga soo horjeeday Yuhuudda, islamarkaana xataa mar ku dhawaaqay xilligii ay socotay duqeyntii magaalada Qasa lagu hayay 2008-dii. Wuxuu ka sheegay shir deg deg ah oo dalalka Islaamku lahaayeen in haddii dalalka Carabtu ay go'aansadaan inay ku duulaan Israa'iil, in ciidamada Venezuela ay ka barbar dagaalami doonaan oo uu safka hore geli doono ciidamada dalkaasi Venezuela. Inkastoo Venezuela hadirto dhibaato iyo qulqulatooyin ay ka socdaan, haddana dowladdu waa dowlad unsal weyn oo shidaal fara badanna way leedahay, dhaqaalaheeduna inuu soo kabca laga yaabaa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku dhawaaqay inuu tegi doono dalka Venezuela sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana wuxuu sheegay in uu 15 jibaari doono shaqaalaha dhinaca dhaqanka, dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyiinta dalkaasi ka jooga. Wuxuuna sheegay inuu sidoo kale door ka qaadan doono nabadeyn qaran oo dalkaasi loo qabto oo dib u heshiisiineed. Islamarkaana madaxweyne Maduro ayaa wuxuu ugu baaqay dalalka Latin America, isagoo khudbadan ka faa'iideysanayay, inay diidaan faragelinta dalalka quwadaha ah, buu yidhi, ee doonaya, buu yidhi, inay dalalkeena ama qaaradeena Latin America ay qabsadaan, taasoo uu ugu duurxulayay dalka Maraykanka oo horay hanjabaad iyo cunaqabatayn u saaray Venezuela. Qodobkan marka waxaa iska khuseeya lacagtan labadan war aan isku kindhex dhigay. Waxaa weeye lacagta lira ee dalkaasi Ruushku haatan uu ku dhawaaqay, dabcan uu sheegay inay markaasi ku darayaan iyaguna lacagta dalkooda ka socota, ama iskaashiga lacagaha iyo isdhaafsiga lacagaha labada dal iyo lacagta Turkiga iyo lacagta Ruushku waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha dalkaasi Ruushku aada u kobcayo. Dowladda dalkaasi Ruushkana waxay doonaysaa in lacagteeda la yidhaahdo ruble iyaduna ay kobcdo oo ay kor u qaadanto. Muuna qarin afayeenka aqalka Kremlinka la yidhaahdo Dmitry Peskov. Wakaalada wararka Reuters wuxuu si cad ugu sheegay: "Waxaanu doonaynaa inaanu hoos u dhinna," buuri, "baahida lacagta, oo islamarkaana doolar garaynta," buuri, "dunida ku socota ay noqoto," buuri, "mid markaasi la xadido." Sidoo kale dalka la yidhaahdo China ayuu sheegay, ama Shiinaha, iyo weliba dalka Jaban, in lacagadooda la kala yihahdo yuan iyo yen la kala yidhaahdo, inay sida ugu dhaqsaha badan ayaguna ay u hirgelinayaan ayuu sheegay, taasoo dabcan Turkiguna uu kasii faa'iideysan doono. Waxaana Ruushka iyo dalalkaasi, weliba dalkaasi Ruushka iyo dalkaasi Turkigu ay wadaan dadaalo lixaadle oo arrinta ku doonayaan. Aynu eegno qodobadii dhinacaas Sacuudi Carabiya wixii kasoo kordhay iyo warar ku saabsan Maraykanka oo horey uga cagtaagleynayay inuu ka iibiyo dalka Sacuudiga hub lixaadle ayaa goordhaweytay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, Pentagon, war qoraal oo laga soo saaray ayaa lagu sheegay in lacag ku kacaysa 15 bilyan laga siisanayo, baa layidhi, oo lagaga bedelayo dalkaasi Sacuudi Carabiya gantaalaha dhinaca difaaca qaabilsan ee loo yaqaano ama la yidhaahdo the Terminal High Altitude Area Defense, ama loo soo gaabiyo THAAD. Warkan oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa la sheegay in golaha odayaasha ee dalkaasi Maraykanku ay haystaan 30 maalmood inay heshiiska is hortaagaan, haddii kalena ay socodsii doonaan Pentagon. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in Sacuudigu uu weydiistay dalka Maraykanka oo horey qalabkan uga iibiyey dowladaha Qatar iyo dowladda Imaaraadka Carabta inay u baahan yihiin inay helaan 360 gantaal oo ah kuwa wax difaaca, kuwaasoo ah kuwa la dhigi doono dhammaan eerboodhada dalalkaas iyo goobo kale oo caalami ah si looga sooga difaaco, baa layidhi, cadowga. Waxaana warka qoraalka Pentagonka laga soo saaray la sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanku iyadoo ka duulaysa, baa layidhi, waxaa layidhi sida ay u danaynaysa, baa layidhi, amniga qaranka dalka Sacuudi Carabiya iyo khatarta kasoo wajahan, baa layidhi, Iran, in laga iibi doono hubkaana la dedeji doono. Waxaana la sheegay in hubkan uu qeyb ka yahay, baa layidhi, 110 bilyan oo dollar oo horey Sacuudiga iyo Maraykanku ay ugu kala saxiixdeen shir ka dhacay magaalada Riyaad oo uu saxiixay madaxweyne Donald Trump safarkiisi ugu horreeyay uu dibadda ugu soo ambabaxo bishii May ee sanadkan, kaasoo loo arkayey mid markaasi khatar ahaa kadib markii odayaasha aqalka la yirahdo Senadka Maraykanku ay ishortaageen oo ay hakiyeen in la socodsiiyo. Balse haatan waxaa la sheegay in qayb ahaan ama qeybta la yiraahdo hubkan la yiraahdo THAAD loo fasixi doono dowladda dalka Sacuudi Carabiya, oo shalay uun dowladda dalkaasi Ruushka iyadana 3 bilyan kula seexatay hub kale oo ay ku jiraan.
Gantaalaha Scudka iyo kuwo kale oo xataa la sheegay inay sidoo kale soo karaysa doonto kuwa la yidhaahdo S-400 ama 400, oo ayaguna ah kuwa difaaca. Lama yaqaano diyaargarowga lixaad kale ee dunida ee dhinaca hub iibsashada iyo birtumashadu halka uu ku damee doono. Sida dunidu u socotana waxay muujinaysaa dal walba inuu dal kale iska eegayo. Waxaanad moodaa in dowladaha Bariga Dhexe ama dalalka Carabta haatan ay ku hambabareen inay helaan bal hub culus oo ay markaasi dunida ay wax kula qaybsadaan, walow aad moodo inaysan kol walba aysan iibsanaynin ama marti aysan maalgelinaynin warshado. Aad moodo un inay hub soo iibsanayaan, taasoo ah siyaasad ka duwan ta Ruushka uu haatan la damacsan yahay baa leeyahay ama ka damacsan yahay dalkaasi Iiraan. Dalka Iiraan inta badan wuxuu maalgeliyaa isagu warshadaha hubka soo saara, gantaalahana waxay jecel yihiin iyagu inay soo saaraan bedelkii iyagu ay iibsan lahaayeen, halka Carabtuna sida muuqata iyagu ay gantaalaha soo gadanayaan, lacag cadaana ay siisanayaan. Daawadayaal, insha Allah haddii Ilaahay qadaro, waxaan isku dayi doonaa inaan falaqaynta aanu siino maalin gaara, maadaama wararku ay badan yihiin. Falaqaynta aanu si gaara aanu idinku soo qoondeen doono toddobaadka dambe ayaad ogaa doontaan haddii Alla idmo. Hase yeeshee wararka hadba wixii kasoo kordhay ishaan ku hay doonaa. Doodiina iyo aaraahdiina waxay muhiim u tahay inaanu tayano wararkanada. Waxay kaloo muhiim u tahay sida aad u doonaysaan inaan ogaano inay wararku sii aanu sii kordhino ama aanu sii ballaadhino kolba kolka dambaysa barnaamijyo kale kusoo gudbino. Fadlan haylaawina inaad ka doodaan qodobka khuseeya wararka, islamarkaana doodiina aad ku fadhiisisaan wararka markaasi laga hadlayo iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u fahmi karaan xaaladda caalamka soo kordhay. Amaana.